Dr Cali Macow Aweys oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gaaraan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii waxa uu sheegay in xilli walba uu diyaar u yahay inuu adeego dadka Soomaaliyeed. Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu sheegay inay qaabilayaan qof walba oo yimaada isbitaalkiisa. Waxa uuna sheegay in isbitaal casri ah ay ka fureen xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, kaasi oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen dalalka dibadda. Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalkiisa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska inay tahay.
Horeyse waxaan rabaa halkan inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, ma inaan khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir ku sugnahay. Waxaan rabaa ummadda reer Kenya iyo North East oo dhan inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, Mau Aweys Hospital, International Hospital inaan ku sugnahay. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alle. Inta mataqaanaa Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada dalka jooga ee raba inay arkaan annaga cisbitaalkayga oo degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dibadeed ku yaalla, waad tegi kartaan. Aniga ila soo xiriireysaan, annagaa wada hadlayna, anaa hagaaya. Waa dee takhaatiiraa joogta kala duwan, kuwaas iyo aniga waa iskaashanaynaa, waa lagugu daweyn karaa meeshaas laftigeed. Dawo tayo leh iyo mataqaana baaritaano fiican ayaad ka helaysaa, waad tegi karaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya ama halkan, meel kasta ay joogaan, diyaar ayaanu nahay, way noo iman karaan oo waa wax walba waa naga helayaan. Cisbitaalkayga oo labada wiig hadda soo socda ama saddexda wiig soo socda aan furi doono ayaan rabaa inaanu sheego in looga maarmi doono dibadda in la tago, Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meesha la tagaba, in looga maarmi doono. Takhaatiir ajnabi ah iyo annaga laftigayaga ayaa meeshan jooga. Wax allaala waxay danaynayaan iyo baaritaano kasta oo la danaynaya waa laga helayaa cisbitaalkan Mau Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii, 10 Street. Kusoo dhawaada leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan khaasatan ugu talagalnay, laakiin ma ka maarmi doonaan dadka Kenyaanka ana waa diyaar baanu nahay. Maahan Soomaalida keliya, dadka madow xataa waan imaan doonaan. Marka waxaan kaloo rabaa inaanu sheego NHIF ta mataqaanaa laftigeed in laga helayo meeshan oo lagu daweynayo. Haddii NHIF aad haysato waad noo imaan karaysaa. Marka Soomaaliya kusoo dhowaada xaafadda Islii, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Haddii aad danaynayso noo imo.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in laga taxadaro halista cudurka coronavirus, waxauna sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in la qaato tallaalka looga hortegayo cudurkan.
Waxaa cudurka la leeyahay coronavirus oo aanan ka daalayn inaan ka hadalno mar kasto, aan rabno mar kasta ummadda Soomaaliyeed inaan kaga wacyigelinno. Cudurkan coronavirus la leeyahay cudur fudud ma aha, cudurkan waa adag yahay. Cudurkan ka hadalkiisa waxaan bilaabay intaanan qafba aanan ka hadal bilaabin, 20kii baan ka bilaabay inaan ka hadlo cudurkan coronavirus. Waagaas oo weliba la ogeyn, alpha virus mid la yidhaahdo ayuu ahaa, COVID-19 alpha mid la yidhaahdo ahaa. Waagaas lama ogeyn sida loo daaweeyo. 20kii dad fara badan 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 ayaa ku dhammaaday, dibadda iyo dalkaba kaga dhammaaday. Hadda laakiin markii hadda ugu dambeysay Delta mid la yidhaahdaa u dambeeyey oo asiga laftigiisa dhibaato fara badan ku hayay adduunka. Hadda waxaa yimid mid la yidhaahdo Omicron. Omicron laftigiisa hadda weliba dadka aan talaalneyn si aad iyo aad buu u saameynayaa, kuwa talaalan laftigood buu ku dhacayaa. Delta virus wuxuu ahaa kuwa talaalan maba taabanayn, kuwa aan talaalneyn bes uu eber ka dhigaya. Hadda waxaa yimid ninkan Omicron oo kuwa jiran iyo kuwa aan jiran, kuwa la talaalay iyo kuwa aan la talaalinba oo dhibaato ku hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Hadduu cudurkan ku haleelo dhibaatuu kugu dhigaya uu kugu samaynaya. Dhibaatada kugu samaynaya waxaa ka mid ah sambabka in lagaa galo, wadnaha in lagaa galo, keliyaha in lagaa galo, jirkaaga, neerfahaaga, murqahaaga, mataqaana beerkaaga, adduunkaaga oo dhan, maskaxda inuu galo. Marka cudurka hadduu ku galo, haddaad aragto dad maaragtay corona ka soo kacay oo hadda jooga, ma noola mana dhiman, oo 35 sano ku jira oo weli adduunkooda hor ay u leeyihiin oo hadda aanan shaqaysan karin, aanan dhaqaaqi karin. Germany baan maqlayay dad maaragtay post COVID la leeyahay, 35 sano oo pension ah oo aan shaqaysan karin.
Marka cudurkan cudur fudud maaha, Soomaaliyey, ha laga taxadaro. Cudurkan taxadar buu leeyahay. Taxadarkiisa oo ka mid ah sanka inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo waxyaalo la mida inaad ka taxadarto, aad ka cararto ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo ka hortaga ah talaalada adduunka yaalla, sidii BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo oo aad iyo aad u fiican. Waxaa ku soo xiga mid la yidhaahdo Moderna. Waxaa kaloo ku soo xiga mid la yidhaahdo Johnson and Johnson. Waxaa kaloo ku soo xiga mid la yidhaahdo AstraZeneca. Waxaa ku soo xiga mid kaloo la yidhaahdo oo Russia laga helo, Sputnik. Mid kaloo China ka soo baxo oo la yidhaahdo Sinovac. Kuwaasoo dhan waa jiraan. Haddiiba aad fursad u hesho, kii aad u heshaba qaadaan ku leeyahay. Fursadba haddaad u hesho qaado, faa'iida maahana khasaara ka gaari maysid, faa'iidaad ka helaysaa. Marka ha lagu dadaalo caafimaadka, ha lagu dadaalo. Cudurkan waa khatar, hadday ka taxadar. Waxaan maqlayaa Soomaali fara badan oo dhehaysa aad istilaali maayo, ayagaa soo saartay, ayagaa. War tilaalka adiga maba lagugu talageline, waa la isticmaalaynaa annaga. Cid kugu talagashay Africa in ma taqaannaa ay helaan marka ugu horeysa loogu talagelina, dadkooday u soo saarteen. Annaga waa la isticmaalaynaa. Ilaah baa noo sakhiray dadkan, sakhir Ilaahay weeyaan.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.